Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago hal eray: stop waiting for the perfect moment. Jooji inaad sugtid momentiga ama waktiga oo saxda ah. Nolosha weligeed ma jirayso wakti ee waxaaga oo dhan iskaa wada hagaagayaan. Dad badan ay soo dhahaan, "Nuur, markaa waxaas iyo waxaas aa helo kadib aa waxaas sameeha." Waa ognahay nolosha waxaas iyo waxaas iyo waxaas kadib aa sameeha. Macquul bay noqohe? Waa may. Wax maa samee rabtaa? Action hadda sameey, kadib wixii kale way imaanayaan. Gym aa rabaa inaa bilaabo. Okay, waxaa sameeya, waxaa bilaaba markay waxaas iyo waxaas kay soo hagaagaan. Why? Ma awoodaa $20 inaa dhiibtid gym maanta aa aadid? Okay, gymka aad, iska soo qor, maantaba bilaabo, biri xataa ha sugin. Okay, gym aa bilaabay, kadib aa wuxuu su-aalaha weydiiya, supplements aa liga rabaa kala. No, wax lagaa rabo ma laha, cid kuwa khasbaysa ma laha. Gymka inaa bilaawid oo murqahaaga dhistid oo aa baratid. No, markaa aqoontaas iyo aqoontaas yeesho kadib aa sameeha. No, waxaa sheeyaasha kale markaa waxaas iyo waxaas helo kadib aa aroosa. No, waxaasoo dhan waa wax adag. Diyaar maa tahay? Financial mise lacag yaris ma haysataa oo aa ku guursan kartid? Gabadha oo heshiis tihiin ma heshaa? No, ha sugin perfect moment. Nolosha wax la dhahayo perfect ma jirto. Perfect is the enemy of good na waa maqlay. Means waxa markaa dhehaysid markay iska hagaagaan kadib samee. No, hadday good tahay, wax fiican ay tahay, sameey. Waxa kale hadhow toolo unka walwal, insha Allah. Maanta intaas bisna la wadaagaa rabay messagekaas yariiska. Messageyada yariiska ku saameeyo oo aad jeceshahay, commentiga soo qor, inaad ka faa'iidana waa macquul. Okay, asalaamu calaykum, bye bye.